Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyneeda Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tallaabo adag ka qaaday dalka Turkiga ee madaxweyne Erdogan, xukuumaddiisa iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo faragelin weyn ku haya qarannimada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo u sheegay Turkiga inuu ka shalayn doono tallaabooyinka uu wado oo Somaliland hore ay ugu hungoobeen 2000 oo sano ka hor ay isku dayeen Gareega iyo Masaaridii horeba ay faraha kaga gubteen inay is yidhaahdeen xoog ku qaata Berbera. Madaxweyne Biixi oo hadda sida oo kale la sheegayo inuu albaabada iskugu dhufanayo qunsuliyadda Turkiga uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxdeeda Hargeysa. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka xisbigii Wadani oo ka dhex talatay Xirsi oo xilkii laga qaadayo, golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo shir degdega yeelanaya 9-ka bisha sagaalaad ee sanadkan 2024, maalintaasi oo noqonaysa xilka wareejinta Xirsi iyo Ciro iyo Xirsi dagaalkooga oo cirka isku shareeray. Waxa isku khilaafeenna ay tahay midowgii Maxamuud Xaashi ay la midoobeen oo Xirsi ka biyo diiday. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqasho ku tegey oo u boqoolay booqasho uu ku mari doono gobolada bariga, kaasi oo hadda uu ka bilaabay magaalada Berbera iyo deegaanada u dhexeeya Hargeysa ilaa Berbera oo markaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka degay oo markaasi khudbad dheer oo xasaasiya oo muhiima ka jeediyey magaalada Berbera, taasi oo dhinacyo badan uu kaga hadlayay xagga horumarka iyo markaasi wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland kor u kacay, oo markaasi hadda ay Somaliland tahay wadamada la hiigsanayo Afrika, gaar ahaan dekada Berbera oo ah markaasi taqaaradda Afrika kaalinta labaad kaga jirta qiimeynta xitaa Baanka Adduunka sameeyeen aynu aragnay horumarkaasi oo hadda laynoo quudhlaya. Haddaba ayaa cadowga Somaliland waxa ay markaasi rabaan in ay markaa burburiyaan, cagta saaraan. Gaar ahaan waxuu farta ku fiiqay madaxweyne Biixi dowladda dalka Turkiga oo markaa hadda bari saaraysa oo soo garab cararaysaba markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo hadda uu ku riyoonayso xukuumadda Turkigu in ay markaa Somaliland noqoto meesha laga maamulaya Xamar. Taasina waxa uu ku sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in ay taasi tahay riyo iska riyooday Turkigu. Waa cadceedda oo galbeed ka soo baxda, ayuu yidhi Mudane Muuse Biixi Cabdi, in Xamar laga maamulo markaasi Somaliland, badaha Somaliland oo markaasi gaar ahaan Berbera iyo dee ilaa Seylac oo ay hadda iskaga riyoodeen Turkigu ay leeyihiin Etoobiya waxaa siinaysa Soomaaliya. Shirka ay malaqboodhinayaan ee ay markaa jaabajaabaynayaan Turkigu ee ku yabyamayaan Ankara ee maalinta beriya ka furmaya markaasi dalkaasi Turkiga, taasi oo markaa Etoobiya laleeyahay Soomaaliya kuu saxiixaysa badaha markaasi Somaliland ku siinaysa. Taa waxau xaqiijiyey inay waxba kama jiraan tahay madaxweyne Biixi. Somaliland waa dal madax bannaan oo weligeedba jirtay, cid xoog wax kaga qaadi kartaana ma jirto. 2000 oo sano ka hor ayay xitaa isku dayeen Greegu inay qaataan, Masaaridii hore ku taag weyday. Waxaa jirta xitaa waqti kaloo Boortaqiisku isku dayey inay xoog ku qaataan. Yacni dadka reer Berbera iyo markaasi dadka xeebaha ee degan ee Jamhuuriyadda Somaliland waa dad cadowyo kala duwan ay markaasi oo awoodo kala duwan iyo imbaradooriyado waaweyni ay faraha kaga gubteen oo waxba ay xoog uga qaadi waayeen. Waa dad markaa ilbax ah oo civilized ah oo yaqaano sharciyada caalamiga ah. Walaa xitaa boqortooyadii ugu dambeysay ee Ingiriiska ayaa markaasi xoog iyo gumaysi ula iman weyday, oo nidaamka keliya tii kula joogtay uu ahaa sharci caalamiga iyo protectorate. Sidaa darteed inuu Erdogan maanta isagoo dee maaliyadu madax martay oo lagu yiri saliid baa lagu siinayaayo, Xasan Sheekh Moote dhulkii Soomaaliya dhan usoo saxeexiya badahoogii, uu soo hor cararo oo yidhaahdo badda Somaliland anaa ku siinaya Etoobiya oo mogta Xamar baa lagaa maamulaya, taasi waa wax aan dhacayn oo la aqbali karin. Waxaana ay tahay markaasi nin iska riyooday. Waxa uu madaxweyne Biixi sheegay In Turkigu hadal, gaar ahaan wasiirkooga arrimaha dibaddu, hadalladu ku hadlayay ay yihiin nin iska riyoonaya oo markaasi hadalkiisu ay tahay waxba kama soo midaan waxba laga soo qaadi karin. Dhinaca kale, waxaa jirta dad badan oo aqoon-yahanka iyo mugtay waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka muwaadiniinta ah ayaa baraha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan barta X, ku faafinayay berihii ugu dambeeyey oo dhan baaqay u dirayeen xukuumadday lahaayeen: Turkigu cadaawadeennii wuu cadaystay, inuu qarannimada Somaliland kasoo horjeedo wuu cadaystay, in la daawado maaha, waa in qunsuliyadiisa albaabada la iskugu dhuftaa oo la tustaa inaanay u baahnayn Somaliland Turki, waxalaale waxaynuga baahanay baan jirin. Waa munaafaqa ugu weyn baa layidhi. Ee markaasi dadka qaar baa haysta inuu xitaa muslimnimo iyo islaamnimo u gargaaro. Waxaad ogaataan in Turkigu yahay cadowga koowaada muslimiinta iyo waa aniga la shaq mama aha, diin kuma dhaqmo, wax allaali wax ku dhaqmaa midna ma jirto. Waxa keliya ta yaqaanaan Turkigu waa lacag. Meeshii ay lacag ku arkaan iyagoo maqiiqan bay soo gelayaan. Taa waxaa ku caddaynaya dhinac wuxuu iska dhigayay nin Falastiiniyiintii qase taageeraya, oo wuxuu idhaahdaa isagoo dadka kale lugoynaya, kuwa xagjirka dee lacag kaga cunaya iyo Qadar iyo anigu waan garab taaganaya buu idhahdaa. Dhinacna Israa'iil baa hubka ka iibinayay, 7 bilyan oo dollar buu hub siiyey Israa'iil intaan dagaalka qasay maalmihii uu bilaabmayey. Dhinacna hub buu ka iibinayay Israa'iil, dhinacna wuxuu iska dhigay nin islaamka taageersan. Waa munaafiqa ugu weyn moogta. Sidaa darteed wuxuu ku shaqeeyaa double face. Dhinacna wuxuu yidhahdaa reer galbeedka wuxuu iskaga dhigaa inuu la socdo, dhinacna inuu kasoo horjeedo. Hadda saaxiibkaaga weyna uu yahay oo moogta ula shaqaystaa, dhinaca kalena dadka muslimiinta ku dira, yidhahdaa reer galbeedku waa gaali, waa cadow. Marka double facekaasuu yaqaanaa kuwa, saa darteed buu ku qalday kuwa de iyaguna caloosho shaqaystayaasha Soomaaliya jooga baa layidhi, oo dhinacna wuxuu iska dhigaa muslim, dhinaca kalena dee ma garatay khayraadkii Soomaaliya saas uu guranaya ee saliidoodii waxoogii. Iminka wuxuu iskaga dhigayaa nin difaacayana wuu iskaga dhigayaa saliidoodii iyo shidaalkii waxay siiyena dhinac buu ka guranayaa. Somalilandna dee ma aha dad huuhaa wax lagaga qaadi karo iyo mogtay aan sharciyo caalamiya aqoon iyo nidaamtoona. Dhowrkaa kun ee sannadood ee boqortooyooyinkii kala duwanaa ee soo marayay ayaa waxba ka qaadi waayey xeebaheeda oo qaadan waayey. Marka macdala waa Erdoqoonooda imika soo ambabariyo 100 sano la gumaysanayay, ila 100 sanad ba isaga beedi lagu haystay, dhulkiisii laga saxeexday, indhihiisoo shara ayaa badaha moogtahay ay xeebaha ay wadaagaan Greeg iyo dhulkaasi aanu awood u lahayn inuu saliid kusoo furto, waayo waxaa laga saxeexay 100 sannadood inaanu taaban karin khayraadkiisa. Marka iminku caalamka 100kii sana ka dhammaaday dee marka inuu Somaliland kusoo ababaro u yidhaahdo xoog baan ku qaadanayaa dhulkeeda iyo anaa moogtay bixinaya, taasi wax dhici karta maaha, wax la aqbali karana maaha, waana la xidhayaa qusuliyadiisa. Wararka haddana soo gaadhay wax la sheegayaa markaasi in albaabada ay isku dhufan doonto xukuumaddu. Baaqu maanta soo saari doonto mudane Muuse Biixi Cabdi dhaleecaynta kulul ugu jeediyey Turkiga, waxaa la sheegay jawaabta kale ku xigaysa ay noqonayso qusuliyadda Turkiga in albaabada laiskugu dhufanayo. Dhinaca kale, khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya xisbigii Wadani oo dhexdiisa ka dilaacay. Barnaamij hore waan idiin sheegay inaad ku lahaa Ciro iyo magaa kooxdiisii waxay qabanqaabinayaan shirweyne uu yeelanaya golaha dhexe markaasi xisbigaasi Wadani, kaasi oo xilka kaga qaadayaan ninka loo yaqaano Xirsi. Xirsi oo markaa uu Ciro leeyahay hadda waa xumatare oo faa'iido ma laha buu yidhi, oo siduu hadalka u dhigaya, oo moogtay laba qof oo reerkooga ma keeni karo. Maxamuud Xaashi waa dhaame uu yidhi, waa kan heshiiska la galay. Xirsina waa kii heshiiskii Maxamuud Xaashi la galay ka booday durtaba, iyadoo meesha la fadhiyo waa kii yidhi wax isbahaysi lahaa waxaasi ma jiraan, yacni iyo faanka iska daaya iyo moogtay waxba berigii Muuse Biixi idinku guul maydan siinin oo annaga nagamaydan qaadina, Ilaahay baa guusha siiyey buu yidhi. Maalmo dhoweed xitaa waa kii afka furtay ee sheegay inaan wax midow la yidhaahdo aanu jirin oo Cabdiraxmaan ka dhexeeya isbahaysi wax la yidhaahdo. Marka had iyo jeer isbahaysigu kasoo horjeeda. Cirana waxa is leeyahay, wuxuunbaa ku yidhi waa jookarkii siyaasadda ina Xaashiyo, haddii ina Xaashi markaasi la waayo waa caleeha saasaad mogtay doorashadaad ku waayi. Marka kan waa waxmatari buu aaminsan yahay ee intaanu kugu sii faafin aanu kugu sii dee sidiisii mogtay Siiraayo kaa dhex toosnu buu kaa qorin imikuu dhow yahay ayaa laga tashaday buu yidhi. Golihii dhexe oo aan muddo 3 sano ah shirinba.
Oo aan shirar qabsanin ayaa iminka deg deg layskugu yeeray bisha sagaalaad sagaalkeegoo layidhi kulan deg dega iskugu yimaadaan, kaasi oo markaa xilka lagaga qaadayo Xirsi. Xirsina xaggii ugu sii xabaan kuran lahaa ilaa hadda ma garanayo, laakiinse anuu wararkan hayo waxaa la sheegayaa garab dhan buu goosanaya, la idhaahdo garabka toosinta, kuwaasi oo markaasi hadda Xirsi durtaba ka dhex abaabulay oo ka mid yahay afhayeenka ayaa ka mid a mogtay ragga uu kaxaystay Xirsi iyo dhowr nin oo kale iyo Cadde Gude iyo mogta rag badan baa markaa hadda xagga Xirsi usii janjeera. Marka bal weyn eegi doonaa waxay ku dambayso, laakiinse wuu ligliganayaa xisbigii Wadani, wuu kala yaacayaa maalin dhow.